Mudanayaal dhammaan waa salaamantihiin. Hor iyo horaan waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo aqalka sare xildhibaanadiisi sida ay isu xilqaameen oo ay usoo dhexgaleen arrinta tan oo dadaalka ay u galeen. Waa ugu mahadcelinayaa. Waa wixii xildhibaanada isku dan lahaa danta oo xildhibaanada iyo golaha shacabka iyagoo ilaalinaya arrimaha qaranka, waa ugu mahadcelinayaa. Waxaa kaloon u mahadcelinayaa culamaa udiinka siday uga danqadeen arrintan oo ay uga taliyeen ugana jawaabeen. Aad iyo aad baan ayagana ugu mahadcelinaya iyo dhammaan muwaadiniinta caadiga ah oo arrintan markay maqleen ka danqaday, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibaddaba. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin in ay taageeraan nidaamka iyo sareynta sharciga ay taageeraan. Mahad weyn weeyaan. Taasina waxayna tusaysaa bisaylka shacbigeenna uu gaaray, bisaylka uu gaaray ay gaareen siyaasiyiinteenna ayay ka mid tahay. Waa mahad Allah. Shacbigana waa u hambalyaynayaa sidaa marta ay u kaceen iyo say ugu wacyigalsan yihiin arrimaha dastuurka sida uu qoraay iyo shuruucda ay ula socdaan iyo danaha dalkoodana siday ula socdaan. Waa arrin ayadana mahad Ilaahay loogu celiyo in maaragta alxamdulilah la yidhaahdo in haddii shacbigeena sidaa uu baraarugay. Arrinta xigta aan raba inaan caddeeyo oo aan dhammaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed iyo xukuumaddaba aan u sheego waxay tahay in khilaafkii ahaa mooshinkii laga keenay kalsooni darada ee kalsooni kala noqoshada, in khilaafkaasi uu dhammaaday. Waxaan ogolnahay oo ogolaaday in maarata mooshinkaasi uu jiro, loona baahan yahay tillaabadii habbooneed si waafaqsan xeer hoosaadka golaha shacabka in lagu maamulo. Xeer hoosaadkoo sheegaya in mooshinkaasi 10 beri gudahood lagu geeyo, lagu horgeeyo golaha shacabka oo ay u codeeyaan oo ay magaciisii ay ka howlgalaan soona afjaraan. Marka saa daraaddeed waxaan ka codsanayaa dhammaan xildhibaanada mooshinada wata in xeer hoosaadka ay u hoggaansamaan haddii Alla ku roon yahay, oo ay marata guddiga joogtadana dhaqso intuu u fadhiisto uu soo cayimo goorta, taariikhda, goobta iyo goorta oo loo la horgeynayo golaha shacabka si arrimahan loo soo afjaro. Ma habboona in arrintan ay sii dheeraato, waayo xukuumaddiina ma shaqayno hayso oo waxay ku mashquuleen mooshinkan, xildhibaanadiina sidoo kale arrimahan inay xaliyaan xalliskii ay ku mashquuleen. Shaqooyinkii qaranka oo xafiisyadii qaranka loo igmaday inay si dhaqsa u howlgalaan waa danta dalka ku jirto. Ee waxaan codsanayaa dhammaan wasiiradan inay xafiisyadooda ku noqdaan, xildhibaanadana inay sida ugu dhaqsaha badan sida xeer hoosaadka uu ina farayo inaan maaragtaa aan ku afjarno. Shareecada Islaamka iyo ka sokow dastuurkeenna ka sokow, waxaa golahan waxaa lagu hogaaminayaa xeer hoosaadkiisa. Ha loo hogaansamo xeer hoosaadka sida ugu dhaqsaha badan, hala keeno arrintan, hala afjaro, howlaha qarankana dib ha loogu noqdo. Waxaa kaloo aan codsanayaa in maaragtaa in ciidankan la duldhigay golaha oo lama taabtaanka ahaa oo xasaanada leh, ciidanka la duldhigay in laga dulqaado, ciidankii u tababarnaa loo soo celiyo si arrimahani ay u fududaadaan, howlihiina ay u socdaan. Hadda ilaa hadda weli wuxuu ku jiraa gacantii laanta fulinta. Saanataana ma aha arrin habboon ma aha. Waxaa loo baahan yahay in ciidankiisa loo soo celiyo golaha oo magaciisii hawshiisi caadi ay u noqoto, waa laga maarmaan. Wixii intaa ka duwan waxaan u qaadanayaa inay noqonayso ujeedo qallisan in laga leeyahay iyo magaciisii shuqul magaciisii jabhadeyn oo kale. Looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in sareynta sharciga loo hogaansanaado. Dhammaan xildhibaanada waxay ka markhaatiyiin, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo shacbiga Soomaaliyeedba waxay ka markhaati yihiin in aan intii muddadii aan hoggaanka golaha shacabka soo hayay baarlamaanka sagaalaad iyo haddeertan inaan qabtay oo aan agaasimay isbedello oo madaxweyneyaal ilaa saddex isbedelaysa ayaan soo maamulay. Madaxweyne walba kii guulaystay iyo kii laga guulaystay ayagoo gacantiis haystana albaabka ka baxeen. Nidaamkaa aan soo gaarsiinay iyo magaciisi daahfurnaanta aanu samaynay iyo haddii Alla ku rooyay eexla-aanta iyo magaciisi goobjoog loo yahay, markhaati loo yahay aan ku soo maamulnay, intii baan rabaa. Aniga kuma imaanin xoog, cod baan ku imid, cod baan ku fadhiyaa, cod baana ku tegayaa. Saan hore idinku sheegay, shaksi baan ahay. Wixii danta qaranka ah, haddii ay danta qaranka ku jirto inaan meesha ka dego waa ka degi lahaa, laakiin iima muuqato. Saa daraaddeed waxaan u soo taagnahay sharciga in la ilaaliyo, codkii la qaado, golaha la geeyo.
Sida xeer hoosaadka uu yahay loo hoggaansamo. Wax intaa ka duwan waxaa weeyaan jabhadeen baan u aqaanayo, waa arrin aan habbooneyn, dalkana kuma habboona, madax ahaan naguma habboona, shacbiga sharaftiisa iyo sumcaddiisa uma habboona, heybadda baarlamaanka uu leeyahayna uma habboona. Mar kale iyo mar kale waa idin mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa, aan aada ugu faraxsanahay wacyiga Soomaaliyeed meesha uu soo gaaray, biseylkii siyaasadeed bilowday, danqashada daljeceel iyo wadaninimada ay maanta ku abuuratay Soomaaliya meel kastoo ay joogto ayaa iiga muuqatay. Mahad gaar ah ayaan ma gudi karo abaalkiina, laakiin waxaad gudateen waajibkiina. Sidaa oo kalea loo baahan yahay mar kasta markii danta guud ay timaado inaan la aamusin. Ma jiro, ma jiraayo intii annaka meesha aan joogno waxa aan doonayna waxaa waye qof kastoo muwaatin ah, qof la afjigi karaya ma jirto. Dadkan wax qorqorayana oo meelaha wax ku qorqorayana ha ogaadaan aakhire iyo adduunyo in loo qabsanayo, mas-uul ay yihiin waxa ay qorayaan. Beenta iyo marin habaabinta ay qorayaan ha ka daayaan, ummaddii aan la marin habaabin. Shacbiga lama magaciisi lama khaldi karo, runta way soo baxaysaa. Qofkii beensheeg iyo waxaas abuurayan asagay ku noqonaysaa, shakhsiyadiisu ayay baabi'inaysaa. Iska jira, waa ammaano qalinka iyo raadiyaha aad haysato, waa ammaano oo Alla ku weydiin doono ee waxaad sheegtaa runta sheeg, beenta ka fogow. Ugu dambeyntii waxaan dhammaan shacbiga Soomaaliyeed iyo ka codsanaya, khaasatan culamaa udiinka aan ka codsanaya, inay sujuudda Ilaahay noogu baryaan in dalkayaga Ilaahay noo barwaaqeeyo, amnigana siiyo, in maxartaa magaciisi horumar inaanu gaarno. Allah hala barsho, hala baryo, alxamdulilah ha la yidhaahdo. Dalkan waxaa ka maqan alxamdulilah in la yidhahdo. Shalay meeshaan joogna fiiriya, maanta meelaan joognana fiiriya. Marka ma aha waxa oo waxaasaa maqan, waxaasaa maqan kaliya la yidhaahdo. Alxamdulilah, waxaasaan ku jiri jirin waan ka soo baxnay. Inta kalena rajada lagama quustay, rajada Alle lagama quustay, raxmadiisa ha la baryo, sujuudda ha lagu baryo, ha loo duceeyo dalkan. Aan shakhsiga muwaatinka Soomaaliyeed iyo dalka aan isku xirno, dal jeceel aan bilowno. Dad ma aha, shakhsiyaadka waa baxayaan, waa joogaan, waa baxayaan, ku kala imaanaya. Dalkan wuxuu u hareeyaa jiilka soo socda. Siiba waxaan la hadlayaa dhallinyarada timamadowga ah, inta garmadowga ah. Waxaan rabaa inaan u sheego waxyaabaha dimuqraadiyada iyo xorriyadda aan ka shaqaynayno iyo sharciga saraynta aan ka shaqaynayno. Annaka waa duqownay, idinka waay waxaan u dadaalayna in maaragtaa idinku barbaarino inaad maaragtaa dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina aad ku ilaashataan. Waxaad ku ammaan heli lahayd waa waxaan u dagaalamayno. Waxaad yeelaysaan yaan marna laydin duudsin dalkiina dantiisa, yaa laydin duudsinin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka iyo xildhibaanadiisa, waan ku kalsoonahay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa culamaa udiinka iyo dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed, haween iyo rag, gabdhaha, dhammaantiina waa ku mahadsantihiin. La socda arrimaha maamulka, maaraynta iyo siyaasadda lagu maamulayo dalkiina, yani tallaabo tallaabo ula socda, meesha dantiina ay jirto ogaada. Iscasili doonaa. Taasi waa dad riyoonaya weeyaan. Waataan kuu sheegay anigu, waxaan ku idhi sharci baan ku imid, intaasoo madaxweynaha si dimuqraadi ah ugu maamulay, intaasoo ra-iisul wasaare ayaa saas ugu maamulay. Dadka isla Jawaari waa iscasilaya, waa riyoonayaane. Marka hatoos hurdada ha ka toosaan kuwaas. Saraynta sharciga ayaa noo ballana.